We are critical thinker. Waxayna fahmaa waxbartaan dee idinka lahay waalkii reer Burco waxbaraa lagaa laayay. Salaamu calaykum. Khaatiya ka taagan jaalayaal, wasiiradiisii ayaa khaatiyaan Muuse ka taagan oo runtii qaatiyaan ka taagan. WhatsAppka kasoo qaraaca dad baa. Waayahay, lineka telefoonku si toosu idinku furaya meel kastoo dalka iyo dibadda ba iga dhegaysanaysaan. Dhammaantiina aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaa uga qayb qaadateen barnaamijka ee quruxda badan le, ixtiraamka iyo wanaaguba uu ku dheehan yahay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, Muuse Biixi waa sidaan idiin sheegay, wakhtigiisa iyo timekiisu wuu dhammaada, sumcaddiisuna kuma jirto afarta qof ee ag fadhiya beenta u sheega, gadaashiisana ka xantaa. Dhowr wasiiroo la eriyey baa jira oo xan lagu eriyey, laakiin wakhti xun bay kusoo beegmeen. Waxay xanteen oo ay caayeen oo ay aflagaadeeyeen wrong time, wrong place. Dad khaldan bay ka ag aflagaadeeyeen, laakiin majoritygoodu dadka ay ku kalsoon yihiin ee aan warka ka qaadin ayay la caayaan oo ay runtii dee soo ag fadhiistaan oo ay warka iyo cayda iyo dee xanta freshka ee Muuse Biixi ay miisaska la yimaadaan iyo goobaha ay ku qayilayaan. Waa dhammaan wasiirada, laakiin inta uu eriyey Muuse Biixi waa inta warka looga geeyey iyo intii wax laga duubay, sidii de ninkii wax laga duubay wasiirka la eriyey oo kale. Marka dhammaan inta ag fadhida xataa daacadu ma aha. Golihiisa wasiirada ayaan idin leeyahay ayaa wadaniyeysan oo arkaya maanta in ninkani dhacayo, tegayo, waqtigiisuna dhammaaday, codna aanu gacanta ku haynin. Somaliland xisbigunbaa u dane, wax kaloo meesha ka yaalla runtii ma jirto, laakiin de inuu xisbiga la haro ayo isaga darajadiisu ay u fadhidaa. Inankahina runtii saakays malihii Ilahay baa wax ka qoraya xataa, oo de odayga dabaa ku timi, nin garasho leh oo aqoon leh oo aad u wanaagsan buu ahaa, waana ninka ugu faxalsan jabadii SNM saan idiin sheegay. Meelo badan buu quality ka leeyahy, hanti boobka iyo dhibaatooyinka faraha badan lana ma yaqaano, laakiin waktiga iyo da'da heshay, isagoo dee Muuse la saaxiiba oo talada xun Muuse laag fadhiyey, haddana waktiga iyo waayaha helay Muuse. Markaa goobta aad taagan tahay waa goobtaa adduun intii aad qaadanaysay qaadatay, xil intii aad darajo qaadanaysayna 7 sano Somaliland madaxweyne ku tiri, hadday qiime iyo darajo kuusoo kordhinayso. Hantina inaad erka Caligurey baaba ku sheegay oo 10-ka dalka ugu taajirsan ayaa tahay. Haddii tala ku anfacayso, anaa runta kuu sheegee, saaka waxaa kugu qiimo badan inaad tidhaahdo waxaan wareejiyey dal iyo nabadgelye ah, wixii aan ka qaadi karaya inaan ka qaaday, ood waddadaa ka baxday, adiga iyo carruurtaaduna godob la-aan aad dalka ugu noolaataan. Maad maqlaysaa? Meelaad ku cunto hantidii aad boobtay ma jirto haddaad qalalaasa ka shito. Godobaha carruurtaada iyo inta kula darisa aad gelisayna meel aad salka dhigaysaa ma jirto haddii tan laysku dhex buuqo oo laysku dhex qabsado. Dadku inta sacabka ku tumaysa maaha, gadaal baa lakala baxaa. Haddaad maqlaysaa, gadaal baa lakala baxaa. Aniga Garxaj soo dhan sacabka ii tumayeen, markii buurta aan tegay qayb baa igu tiri war mow yarkaadina oonu isqabsanay oonu idhi qof baa kaa hor imanaya ba ismaan lahayn. Dadku dadka sacabka ku wada tumaya Muusow maaha. Gaga cidlaa baa taagan tahay, goob cidlaana waa taagan tahay. Is akhriso oo is akhri. Taajir kuguma hadhin, siyaasi kuguma hadhin, beela kuguma hadhin. Waxa saaka lagu gorgortamaya waa Gabiiley. Gabiilayna waxaa laga hayaa maqaam sare iyo rag ninkarmeedkii oo dhan ayaa isa soo akhrisateen. Waa adiga iyo Somalilandna waa is akhrisateen, adiga iyo ciidankiina waa is akhrisateen, adiga iyo dhaqaalihiina waa is akhrisateen, adiga iyo duniduna waa is akhrisateen. Innaguna is akhrisana marmarsiiye iyo meel dambe iyo god dambaynu isla gallaa. Waatay Somaliland ku dumaysay. Isma lihi taadna waad ku talinaysaa meelaad intii ku cuntaa ma taallo. Anna wax saaka iga daadanayaa ma jirto. Nabadgelyadu waxay ku jirtaa inaad maanta kursigaa lagaa helayo 9-ka subaxnimo aad tiriso, doorashaduna aanay habeen baaqanin. Ayay nabadgelyo kugu jirto, runi kugu jirtaa, oo adiga iyo carruurtaaduba aa sharaf dalka kaga noolaataan, ummadunaad ku siiso madaxweynihii hore Somaliland. Anna taa kaala bakhayli maayo, nacalaa shaydaan ku yaal, xaashaana liminkaa xistiyey. Dadkana ma meyd qaraco, ma eryado. Xaaji Muuse meel ha loo baneeyaan odhanaya haddaan caaqilkii xaafadda ahay, uu fadhiisto, uu ka khudbadeeyo. Maxaa kale isugu keen haray? Shalayba markaynu kala farxalanay sababto 6 bilood kaamaan maqlayn oo caawa maan soo fadhiisan. Caawana waxaan leeyahay war dee codeeya, doorashaa la gelayahay. Maxaa isugu keen haray Muuso? Waxba weye, bannaan cidlaa baa taaganta. Haddaan quwad iyo awood kugu ogahay, habeen idaacaddaa kama tageen oo daluma dhoofeen. Mid xanuunsanaya iyo mid sariir yaala midna maan haleeleen. Waaqaca ciidankaan ogahay, Ka dhaqaalahaan ogahay, inta ku ag fadhidaan ogahay, cid waliba telefoonka iigu jirta iyo saraakiishi sariirta dusheeda warka laigu keenay. Jaalla Muusow, waxay sumcadii ku jirtaa markaa waaqaca inaad aqbasho. Ma moosi kartid balliga ay bacdiisu daldalooshantay biyaha uu sii daayay. Bacdu marbay tuuridu baahantay. Kulmiya waa daldalooshamay, taladaadina waa daldalooshantay, meel laga dambo laga xoqdaana ma jirto. Fadlan ku shuba mar kale, way ka dhammaatay xataa saad iyo wax la kordhisanayaa Muuse ma jirto. Hadaa yidhi waa mid subxaanalla 2 sano oo intaa qayladaan ogay iyo dhimashadan ogay lagu helay. Meel kaloo kuu banaanina ma jirto aan ahayn dad iyo dunyo iga dambayn maayaan. Kuwaaga iyo maalkaaga iyo adiguna waad ku jirtaa. Doon baynu taana wada saarana, Ilaahayna loo siman, dalka wax ka dhacayana loo siman. Haddaanu bilaa kursi noqonona horeba waa umaanaan hayn 33 sano. Laakiin waxaan leeyahay kadaa, kadaa, dhagahaaga ma gashee, waan se kuugu celinaya. Waxaan ku leeyahay kadaa, 9-ka subaxnimo waa lagaa helaya. Doorasho baaqanaysaana Muuse uma jirto. Sumcad kaga tag Somaliland, waa sumcad inaad kaga tagto. Ninka saaka kuu naxaya wuxuu odhanayaa doorasho xer iyo xalaala inta qabta in idhaa waa layga helo, ood khudbadayso oo adoo suud xidhan gurigaagaad alaabta ka gurato, adiga iyo carruurtaaduba daantaa qabataan, ilaalada madaxtooyadana aad kaxaysato. Dastuurkaa qoraya in lagu ilaaliyo. Waad maqlaysaa? Weliba Cirrana waxaan leeyahay, caaqilkii xaafadda anigoo ah, waxa la helaa adduun baa ugu fudud. Xaajiga yaan laga daba tegin intaasuu yimiye. Xaajigu umuu imanin xukun iyo sumcad iyo wanaag. Xaajigu lacag buu yimi, ku tacba khasaarin maayo. Hantidii aad daqatay in lagaa daba tago aniguba moogoli. Inama alacmaalu biniyaat. Muuse umaal baad u timi. Naclaa shaydaan ku yaala. Cirrana inuu bakhayl noqdo, intii yarayd kaasoo daba fadho iyo reerkiino faraqa ku haysta. Waxaa la xaajiga intiisa yar ha loo daayo, carruurtana laamaan geliyo. Intaaba aniga ayaa damaanad buuxda kuu qaadayo caaqilkii reerka ah. Haddii kale iska rogo dhagaxa oo ciidaan ku roganaya onle adiga maxay idin dabageliyey hadduu idinka tego kursiga tegey? 7 sanaa dalka lagu siiyey, shan xalaala iyo laba xaaraana. Keligaana maaha, Axmed Siraanya shan xalaala iyo laba xaaraana ku darsaday. Daahir Yaale kadaalika, Cigaal sidaa sidoo kale. Dadkunbaad wax la qabtaa. Nin waliba si wuxuu intuu garanayunbuu xukuma. Kuguma haysto waxaad soo xukuntay, waa garashadaada iyo aqoontaada. Wixii anigu aan idaacaddan 7 sano ka idhi, mid aan xaal ka bixin iyo mid aanan xaal ka bixin doono, labadaba waa garashadaada, waa garashadayda. Anoo miirkayga iyo maankayguba buuxa ayaa waan sidan u xukumayo. Muuse oo idaacaddayda u xukuma, adna taladaadii weeye. Nin waliba tiisa ayuu qaadanaya, nin walibana halkuu doonayo ayuu gaadhaya. Inama alacmaalu biniyaat. Anigu soo uma socdo kursigan xaafadayadu inay mar karto. Miyaa naloo talinaya? Un loomooyaan baanu nahay. May weye, adna meel baad i socotay. Anna waxaan leeyahay waa marka iyagiiyo noo baneeya, waa lii mirqaba, waa marka iyagii. Haddana la yidhaha barya, baryaanu leenahay, keena walaalaya. Haddii la yidhahdo waa qori qori, waa qori qori. Laakiin adigu meel baad u socotay, kiina intii yaraydaad qaaday. War wax dambe laysku eriyado maaha. Muuse Biixow, nacalaa shaydaan ku yeel, xoolahaaga qaado. 9-ka subaxnimo adiga, marwadaad iyo carruurtaaduba israaca. Dhib iyo dheef waxaa lahaydeenba. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh habeen wanaagsan.